بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maalintii bishu ahayd 23-ka oo aanu ku qabanay shir jaraa'id magaalada Hargeysa, golaha deegaanka ee degmada Gabiley, 14 xubnood, waxaanu ballan ku qaadnay inaynu maalinta bishu tahay 25-ka, maalintaa lafteeda oonu kalsoonidii kala noqonnay, oonaan taa ka soo celin doonin, kalsoonidii oonu kala noqonnay mar labaadaanu caddaynayno. Waxay maanta ahayd ballantayadu inaan fadhiisanno hoolkii dowladda hoose si aanu maayar iyo maayar ku-xigeenna u dooranno, xisaaniyadda sida sharcigu nafaraya inaanu si toosa uga qaadno. Arrintaa markaanu xalay oo dhan kasoo jeednay inuu saaka ballantayadu ahayd, waxa erge nabadgeliyo iyo inuu erge dowladda iyo annagabana dhexdhexaadiyo u dhex galay mudanaha maayar gudoomiyaha gobolka Gabiley, isagoo noo sheegay in wix alla wixii inaga xumaadaa dee wax degmada inaga xumaanayu yahay, dowladdana coddeeru ku gaadhsiinayo in sharciyadda la dhowro oo sharciyadda loo hoggaansamo oo sharciyaddu ay noqoto maalinta Sabtida. Annaguna waxaanu nihi waanu kaa aqbalnay codsiga. Ergadiid waa gardiid, waa la diid, ergada islaamkana lama diido. Waxaanu ergadaa bara saabka kaga codsanay, aanu kaga aqbalnay, isagoo guddoomiyihii ugu sarreeyey gobolka dowladda uu yahay, ciddii wada shaqayntu hadhow ninka Ilaahay uba qoray maayar ka noqday magaalada Gabiley, cidda wada shaqayntu ka dhaxayn saaradda isaga yahay. Waxaan ka aqbalnay inaynu dib u dhigno ilaa maalintaa codsiga ee Sabtida oo wasiirku Taleex beritoole ka soo noqonayo, Khamiisa siduu noo sheegay barasaabku, isla markaana Jimcahana ha nasto, Sabtidana ha dhacda arrintaas, isagoo idiin yimaado, inuu halkan yimaado, isagu shirkana qabto. Annagu cid kale uma tegayno. Sharciyadda waxayna fartay mar keliya ta ka leexan mayno, hal point loo jabin maayo, laakiin mar iyo laba iyo saddexba ergada waa la aqbalaa. Islaamkuna ha nala arko, caalamku ha nala arko inaanu annagu nahay kuwa dhowray. Iyadoo xalay tooloo dhan la abaabulaya cid annaga nagu shiida magaalada Gabiley, waxaanu ka xumaanay inaanu milyan iyaga 1000 goor ka badan annagu waan ku abaabulno. Yeeli mayna. Annagu amniga waa la sugaynaa, nabadgelyada waa la sugaynaa, xukuumadda waa la shaqaynaynaa. Waxaanu cod dheer madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanu leenahay dee horumarka dalkii kale laga qabtay Gabileyna ha laga qabtay, dibudhac baan annaga nagu dhacay. Way mahadsan yihiin labadii maayaree naga horreeyey, waxqabadkooduna waa wax muuqda. Khatro 8 bilood joogta waxay qabatay caalamkao dhan waa ogyihin. Axmed Samir oo 8 bilood joogina caalamkao dhan wuxuu qabtay waa ogyihin. Sanad iyo 6 bilood baanu joognay, albaab rinji maanaan marin. Madaxweyne, waxa meesha yaalla waa dayn. Mar labaad baan kuu sheegay, waxaad xadhiga ka jirtay waa dayn dad leeyahay ee maaha waxaanu soo iibinay. Been wey. Dayntaanu la wareegna ayaan weli haddaana lagu leeyahay. Mushaharkii baanu qaadanay shalay toole markaanu anagu hadalay toorjar kaga soo baxo, amaah ku soo baxay. Waxaanu mar labaad kuu sheegaynaa, haddii laga shaqayn waayo horumarka gobolka yaga, annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa dhismaha xukuumadda iyo horumarka. Horeba waanu ka soo shaqaynay ilaa maalintii Kulmiya bilaaba ilaa maanta Kulmiyaanu ah waanu la shaqaynay, campaign manager baanu usoo ahay. Maanta inaanu nalaga cusbi ahaana loogu hanjabo, nalagu dhaa macaarid baa tahay, xaqna looguma laha. Taa xaqna looguma laha. Sidaad ugu soo sabirtay si ka badan baan ugu soo sabirnay dalka ilaa maalintaad halgamayseed heemaal noogu timidaan anaguna ku ag socon oonu ku waardiinayna saq dhexe gidaar kuu jiifo. Sidee maanta naloogu odhan karaa wax tahay macaarid? Macaarid ma nihin, xukuumaddaanu nahay, xukuumaddaanu taageersannahay, madaxweynahaanu jecelnahay. Waxaanu leenahay horumarka caalamku gaadha mid lamidaanu doonayna. Afar laba mashruucoo JPLG gu lahaabaa Gabiley ka fulay oo laysku sawiraa, taasi nama anfacayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta kolley barasaabka gobolku waa madaxweynihii gobolka. Somalilandna waxay ku caanbaxday inay mar walba wixii wanaag ku imanayo ka shaqayso. Annaguna waxaanu ka shaqeynaynaa wixii wanaag ku imanayo ummadayada u dana, doonista ummadayadaanu ku shaqeynaynaa. Waanu aqbalay ergadii uu noola yimid barasaabku, waananu ku sharafnay. Sharciguna wixii uu noo ogolaa waxaanu ku ilownay, maadaama uu mas-uulkii gobolka ugu sarreeyey yahay, inaanu codsigiisa qaadano sugnana. Waanu sugaynaa, waananu qaadanaynaa. Waktigaa uu noo qabtay baanu sugaynaa. Waxaananu leenahay, war kuwiina doortay, adiga ku doortay baa shacaybow jooge, kuwa yaryareed magaalada dadka shiida leedahay ka daa.
Magaaladana maaha inaynu rabish iska gelino. Maalintii lagu dooranayana rabshadi may dhicin, maalinta maayarka cusub la dooranayana rabshadi dhici mayso. Dadkana inaynu wax u qabanno ayaa waajiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siday xildhibaanadu sheegeen, xalay toole saqdi dhexe ilaa labadii habeenimo waanu marna is sugayn, marna isla joognay. Waxaanan anigu ula tegay inay sugaan oo balantii iyaga iyo wasiirka arrimaha gudaha ka dhexaysay oo ah inay sabtiga kulmaan, inay kulmaan sabtida. Tan ujeedada aan ula tegay waxay ahayd intaa sugaan inay nala ilaaliyaan nabadgelyada, waayo xildhibaanadu iyagaa loo soo doortay tan, annagu waana lasoo magacaabay, warqad baanu ku nimid halka, laakiin kuwii dalkan loo soo doortay ee deegaanka ah waa iyaga. Mas-uuliyadda koowaadna iyagay saaran tahay inay nabadgelyada nala sugaan. Waxaanu ka codsanay inay nabadgelyada ilaaliyaan oo ay sugaan balantii wasiirka. Taana way naga aqbaleen, waana ku mahadsan yihiin, iyagoo ilaalinaya dantii dadkii soo doortay iyo degmadii iyo gobolkii loo soo doortay nabadgelyadiisii, degmadii loo soo doortay nabadgelyadeeda iyagoo tixgelinaya. Runtii waa iga aqbaleen, waanay ku mahadsan yihiin siday noo sharfeen. Waxaanu Ilaahay ka baryayna uu sharaf iyo cis u siiyo. Tan kale aan doonaya inaan caddeeyo waxaa weeye, waxaa jirtay in ay xildhibaanada anaga aanu is aragnay hadda ka hor, warqadiina aan ka qabtay una seexay, laakiin aan ka codsaday laba qodob: inaan mediana ka hadal, isla markaana aanay fadhiisan inta maayirku ka maqan yahay dalka. Wixii ka dambeeya hadday doonaan hadlaan, hadday doonaan waxay doonaan oo kale oo waajib ah oo dastuuri oo sharci ah ay ku dhaqaaqaan. Intayna taana horena waa iga aqbaleen, intuu maqnaana may hadal, maaragtay, dib dambana aniga igalamay soo noqon wax khilaaf iyo murana. Tiina arrintiiniina iminka waxay taagan tahay xildhibaano oo waa wasiirka arrimaha gudaha. Sharciga soo qoraya xeer 23na waxa weeye amarka ugu dambeeya qabashada shirka isagaa iskale, in isagaa soo fasaxay odhanaya shirka hala qabto. Sabtidan idinka is arki doona. Anna waxaan idinka ballan qaadaya, saaka ugu dambeysay anigii wasiir xigeenka aanu ka wada hadlaynin, in aanu wasiirka gudbano idhaahno wasiir, xildhibaanada intii badnayd waa joogaan, wasiir arrintaa go'aan ka gaadh, oonu gaadhsiino isaga, oonu gaadhsiino madaxweynaha. Intaa waan idinka ballan qaadaya. De median waan ka hadlayaa oo taa codkayga waa gaadhaya. Si shaksiyan waan ugu tegi doonaa aniga iyo barsaab xigeenka iyo ciddii qusaysaba, arrintaa waan uga howlgelaynaa. Waxaan idinka codsanaya waxaa weeye, degmadani mas-uuliyaddeeda waynu wada saarantay, kasakow inaan anagu inahay maamulka gobolka oo annaga ayna saaran tahay number one, haddana gacmihii iyo indhihii aanu ku socno waa idinka. Idinkaa dadkiina soo doortay, dadka nooga faradho, dad ku dhex jira, inaad nala shaqaysaan waa muhiim weeye. Kursigaasi qofkii Ilaahay u qoray waa imanaya, qofkii Ilaahay u qoray baa imanaya, saacaddu u qoray inuu ka tegaya. Waxa weeye idinkana idima lihin wixii aad awoodiini ahayd ka taga. Annagu marnaba niman idin odhanaya wix awood aad u lahaydeen ka guura ma nihin, laakiin waxaan idin leenahay isla sugno. Wax idinka idin gaara maaha, golo deegaan ahaan wax Gabiley ku kooban maaha, golayaasha kale oo dhan saasaa u taageen intoodii badnayd. Te waa qasbi go'aan laga qaataa xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha guduhu, wasiirku wuu ku qasbaya inuu go'aan qaataa, suu doono go'aankaas ha noqdo. Marka waad mahadsantihiin. Shacabkan waan u gudbinayaa in xildhibaano ixtiraam leh oo runtiina karaameeyaa tihiin, nala ilaaliya nabadgelyadaa tihiin. Maanta imtixaanada socdaan aan imtixaanadii rabshad ku furin oon ubadkii maanta dib u dhigin inay imtixaanadii ka hadhaan aa tihiin. Halkan waan kusoo gabagabeynaya, warkiina noo qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum.
Inay nabadgelyada ilaaliyaan xildhibaanada. Marka ma maayarka abaabulay cidoo?
Anigu cid abaabusho waxba garan maayo, laakiin nabadgelyada sideedaba mar haddii dadku kala duwan yahay way iman kartaa nabadgelyo daro. Laba qofna ha is dharbaaxeen, nabadgelyadaas anaga kama suga.
Kulankii waxaa loo qabtay iminka fadhigii xildhibaanada Sabtida. Adna waxaad tiri maanta waxaad kulmi doontaan wasiirka. Markaa maalintaas maalinta rasmiga fadhisanaya maanta?
Waxaa weeye anigu saan kuu sheegay, waxaan ku heshiinay iyaga iyo wasiirku ballan sabtidii lahayd. Isfahm la'aan aawadeedna waa ta keentay in la isqancin waayo, dabeedna ay nimankani arrinta ka biyo diidaan ballantii qaabkay u dhacday. Waxaan ku qanciyey wasiirku inuu safar ahaa, inay sugaan ilaa sabtida is arkaan, dabeedna maalintaa go'aanka qaadanayn iyaga xusaysaa mid aniga yeelma.
Gudoomiye, waxaa jira mas'uuliyiin sida la sheegay xukuumadda dhexe ku jira oo gobolka ka soo jeeda oo ka dhan ah xildhibaanadan, islamarkaasina aan ogolayn inay fadhiistaan. Taana wasiirka ay kala tashadeen. Ma arrintaasaa sababtay markaa in wasiirku uu go'aan cad siin waayo?
Horta mas-uuliyiinta gobolka dee ka dhashay mas-uuliyiinta ah waa mas-uuliyiin qaranka, mas-uuliyiin u aawey dalkao dhan bay mas-uuliyiin ha ka soo jeedeen gobolka.
Laakiin way jiraan, way dhici kartaa, anigu ma hubo, laakiin way dhici kartaa qaar la socday, qaar ka socda, qaar la socda baan arkaynay oo xildhibaanada taageersan oo YouTube-kii ku jira iyo website-yada. Waa dhici kartaa, weli maan arag, laakiin qof le waan diidanay inay shir qabsadaan oo gobol kasoo jeedo hadlaya. Waanu aragnay xildhibaan kasoo jeedo oo le waa taageersanay, laakiin waa wax dhici kartaa. Laakiin waxaan anigu odhanayana hebel iyo hebel weeye dee maaha. Anigu cid ii timi, waxaan idiin sheegay cid ii timi oo igu tiri yani shirkaasi dhici inaanay jirin. Xitaa wasiirka arrimaha gudaha lama soo hadlay, ma odhan shirkaas ma dhici karo. Laakiin maadaama siyaasaddu ay tahay ilaa amar isaga ka helo, isagaa sugaya, isagaan sugaynaa. Iyagana balan bay leeyihin, shaqadana iyagay ka dhexaysaa. Iminka anigu waa maaragtay maanta wasaaradda arrimaha guduhu go'aanka u yaala, anigii ma yaalo.